Wuxuu dhahay: satakunu macraka faasila bayna Fahd wa Faarax. Markii laga faaleynayay, aniga kama hadlaya dhakhtarkee, waxaan ka hadlaya kursigan 86 86 ka hadlaa. Marka waxaan ka fikiray marka inaan sheekar idiin sheego. Waxaa jirta arrin hadda ka hor soo martaa jirta oo aanan publica saan oo kale ugama sheegin, dadka qof qof waa u sheegay, laakiin hadda caawa Soomaaliyaan u sheegaa dhammaanteed, intaan joogta keliya maaha. 2016-kii markii ay soo dhaweed doorashadu ayaa habeen niman macallimiin Masaariya ayaa Soomaaliya yimid waagaas oo raba inay furaan iskuulkii Jamaal Cabdinaasir iyo meelahaas. Guddoomiye Madaale oo markaas guddoomiye ahay ayaa halkan casho ugu sameynaya. Anoo meesha hoose iska fadhiyo, guddoomiye Madaale yimid, wuxuu war kaalay niman, adaa iskoolkii Masaarida dhiga jirtay, ana ilmihii Masaaridaan ah, adaa dhiga jirtay, kaale meeshaana laga cashaynaa. Waa tigu waa fadhiisto, adiga nin Masriya ayaa garab fadhiista. Ninkii Masriga ahaa markuu garab fadhiistay, af Carabigii aan kula hadlay. Wuxuu yidhi: "Intaad Carabigan kusoo baratay adigu?" Markaasaa yidhi: "May, anigu ilmihii Masaarida mahan ilmaad uga tagteen aan ahay." Marka ninkii markaan isku af noqonay oo abnaa u Niil isla noqono, sheekadii isfahamnay, doorashadiiaana soo dhow, doorashadii 2016-kii, kuraastii xildhibaanadaana soo dhow oo kuraastaa loo socdaa. Marka ninkii kadib waxaan ogaan doonaa oo Masriga ahay, wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan safaaradda Masaarida. Anigu ma aqaan habeenkii aan iigu horeysa, habeenkan igu dambeysa, laakiin kadib aan ogaan doonaa. Sheekadii doorashadaan wadnay, markaasaa wuxuu yihi erey Carabiga, inta Carabiga taqaana si fiican u dhegeysato. Wuxuu dhahay: "Satakunu macraka faasila bayna Fahd wa Faarax." Satakunu macraka faasila bayna Fahd wa Faarax. Labada nin laba nin oo odayaal isdhaqaani ahaayeen. Marka waxaan u fahmay markaas in oo kursiga oo Faaraxna uu rabay, Fahadna uu rabay, inay kursiga isku heheen doonaan. Laakiin goor dambe waxaan fahmay inaana fahmin messageka oo ninkaas uu ii sheegay oo ah satakunu macraka faasila bayna Fahad wa Faarax. Wixii dhacay markay doorashadii dhacday, haddana waa sii socotay doorashadaanaa timid haddana oo 2000 iyo isjijiidkii badneed, Badbaado Qaran kadib. Doorashadii markay dhacaysay haddana Beledweyne waxaa loo kaxeeyey, waxaa sida dadka ii sheegeen, anuu Beledweyne ma tegin, laakiin waxaa la ii sheegay in 600 oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya in loo diray kursiga inay keenaan. Marka si kastaba ahaato, hadda caawa waxaan ugu faatixaynaynaa doctoorkaan ugu faatixaynaynaa oo aan isla naha macallimiin, laakiin marka aan isla noqona macallimiin, laakiin waa sheekaysanaa, waana siyaasaddana isku qabanaa. Ninka ila fadhiya doctoorkan waxaan dhahay: "Doctorow, saasaa hadda ka hor lay dhahay, satakunu macraka faasila bayna Fahad wa Faarax, hal intahat almacraka walaa mazalat qaa'ima?" Faqaala lii: "Lam tantahi bacdu, weli ma dhamaan." So walana liqaa'un aakhar 2026. Marka this waa meesha waa ku rafaadeen saan qiyaasayo hore u muqusida. Marka waxaan rabay inaan intaas anoo ka faa'iidaysanaya macalinimada iyo fursadda iyo waxoogaa toostoosinta inaan idinka qosliyo, intaasna idin sheego. Marka kursigaani waa qumbulad, kursi caadiya ma ah. Marka sheekow, sheeqe, xafidaka Allahu min kul makruh, wasalaamu barakatu.